Wararkii ugu dambeeyey Gaza, maxaa dhacay markii uu dhintay Yaxya Sinwaar kadib? Daanta Galbeeda horta la isku soo baxay. Maamulka Falastiiniyiinta dadkii waa la celin waayo. Israa'iil iyo maamulka Falastiiniyiinta dadku inay xakameeyaan ay isku dayeen, laakiin dadkii waa la celin waaye. Way iska oynayaan, way barooranayaan, waxay leeyahan geesiyaa naga tegay. Laakiin waxaan ku kalsoonahay leeyahay Sheekh Axmed Yaasiin, aas-aasiya Xamaas, markii uu dhintay waa oynay dheh, alla geesi ninkaanoo kale xaggee ka helaynaa saa u lahayn. Waxaa noo soo baxay dheheen Doctor Cabdicasiis Rantiisi, Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar, intaasaa noo soo baxay yidhahdeen. Rag geesiyaal laga waayay ma nihine dheh, waa noo soo bixi doonaan. Laakiin middan aaday noo xanuujinaysaa. Way isu soo baxeen, booraray soo qaateen, sawiradiisu soo qaat. Taas marka waxay ku qasbanaadeen maamulka Falastiiniyiinta jabhadooda inay maaragtay ka tacsiyadayso oo bayaankii tacsida ururada Falastiiniyiinta oo dhan ay ku soo daraan, ay yidhaahdaan waa tacsidaa ku jirnaa, waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida Yaxya Sinwaar. Xaraka marka waxay leeyihin yidhaha Xarakatu Fatax oo maaragtay ay ka uu maamulka Falastiiniyiinta ka dhashay. Marka xarakadaas ayaa waxay ka mid noqotay xarakooyinka ama kooxaha Falastiiniyiinta ee ka tacsiyanaya arrintaas. Dhanka kale, saaxada weerarkii Israa'iil ma joojis, maadaama Yaxya Sinwaar maskaxdii ka dambeysay ay tiri mala joojiye may. Saacadihii ugu dambeeyay weeraro cirka ah ayaa mar kale lagu qaaday xaafado ka tirsan Gaza oo ay ka mid tahay Rafax iyo Jabaaliya, oo maalmahan ayba xasuuq xun ka geysanayaan sida warbaahinta ay leeyihiin. Haddaba Aljaziira ayaa wararkii ugu dambeeyey isku soo dubariday saake. Waxay leedahay wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan Gaza wuxuu sheegay saacadihii lasoo dhaafay 30 qof inay shahiideen, 70 kalena ay dhaawacmeen, kadib markii Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen guryo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Nasaar oo ka tirsan kaamka Jabaaliya. Haddaba waqti dambe oo xalay oo Jimco ahayd ayaa waxaa la sheegayaa oo saq dhexa ah xafiiska warfaafinta ee Gaza ee Xamaas hoostaga waxauu sheegay tirada dadka shahiiday inay aada u kordheen oo hadda ay marayso 33 saacadihii lasoo dhaafay keliya, oo 21 ay yihiin haween sida la yidhi oo duqayntaasi iyagu markaa ku shahiiday. Haddaba waxaa la sheegayaa deegaanka la yidhaahdo Tal Zactar ee isaguna ku yaala waqooyiga Gaza in 30 qof kale ayaguna ay ku shahiideen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen oo caruur iyo haween u badan. Waxaana la sheegayaa in tirada dadka dhaawaca ah dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Waaya duqayna raaxada looga qaaday Jabaaliya, caruur, haween nagtaa lagu hayaa, lugta ma imaanayaan iyaga. Maalin dhexdaas luga inta kusoo galeen nagta laga dhigay oo waxa taangiye laga gubay. Marka waxay yidhahdeen horta lug maxaa ugu aadaysaan? Siday tahay bahasha u duqeeya. Waa la rusheeyey, rushays ma garanaysaa, si fiicanaa loo rusheeyey. Markaasaa dhaawacyada isbitaalada, meydadka xataa waxaa lagu leeyahay, weriye Aljaziira arkaya daayay telefishinka ka hadlaya isagoo leh wadooyinka qaar dadaa ku dhintay oo iska yaala. Duqeynaha inta raaxada looga qaada xataa dadkii meydka ahaa wadooyinka yaala lasoo qaadi laaya. Marka musiibadaasaa ka jirta. Waxaa leeyahay adduunku muxuu u arki lahayaa arrintaas? Maxaa arrintan looga aamusan yahay? Dadkan miyaysan bini aadan ahayn? Ayaga bini aadan ma aha miyaa? Waxaa la laynaayo maxay yihiin? Marka musiibadaasa dadkaas haysata. Xaalku marka halkaasuu maraa. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan Xisbullah saaka inay mar kale duqaysay tajamucaad oo ka tirsan ama isku imaatin ciidanka Israa'iiliyiinta ah oo ay garaacday. Xalayna waxaa la sheegayaa inay diyaarado daroona ku weerartay mar kale saldhigyo ku yaala magaalada Xayfa oo markaa ay duqaymo u geysatay. Dhanka kale, Israa'iil iyaduna saakay weeraro ayay qaaday ilaa xalay koonfurta Lubnaan deegaano ka tirsan. Halkaa iyaduna way ka socotaa. Weriye waxaan arkayay Kasoo warramaya Lubnaan oo leh Xisbullah waxay ku faanaysaa oo ilaa hadda ay leedahay hal tuulo oo ka mid a dhulka Lubnaan ma la qabsanin. Cag way soo dhigi waayeen, way soo gelayaan, ilaa way soconayaan, afarta dhinac inta looga yimaado habeenkii waa la xaraynaa, haddana waxaa lagu xaraynaa xuduudka, haddana waa soo gudbayaan, way dagaalamayaan, way duqeynayaan, way joogayaan, haddana waa rawaxayaan. Marka nimankii Xisbullahi halkaas ayaguna xaalkoodu maraa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu maraynaa. Waxaynu kaga hadlaynaa Yaxya Sinwaar markuu dhintay, leeyihiin warbaahinta, meeqaa dowladooda ka tacsiyeysa oo dowladaha Islaamka ah? Waxay soo qabteen Iiraan iyo Turki. Cid kale lama ayaa layidhi, cid kale oo ka tacsiyadaysay ma jirto. Waxaa soo kale laleeyahay Qatar oo mas-uul ka tirsan isaguna uu u tacsiyadeeyey nimankii Xamaas ee Qatar ay haysay, oo Dooxayba degan yihiin iyagu. Qatar waaba meeshoodii, xafiiskoodii weynaa ku yaalla. Cid kale oo ilaa hadda arrintaa ka tacsiyadeysay ma jirtaa la leeyahay, marka laga soo tago ururo iyo shakhsiyaad iyo Carbeed oo dad waaweyna iyo waxaas markii laga tago, laakiin ma jiraan. Marka Turkiga cidaan ka baqayna malow leey waddankiisa. Nimanka Xamaasa laba meelay ay degan yihiin: Qatar madaxdooda waaweyn iyo Turkiya ayay u badan yihiin. Qaar Iiraan joogana way iska jiraan, qaar Lubnaan jooga way jiraan, laakiin muhiimadda nimanka ugu waaweyn halkaanay joogaan. Turkiga oo kale ragga jooga Xamaas waxaa ugu sarreeya, title ahaan ama darajo ahaan ugu sarreeya, guddoomiyaha aqalka shuurada ee Xamaas, macnaha aqalkii baarlamaanka ee Xamaas ay lahayd ninkii guddoomiyaha ka ahaa iyo rag kaloo waaweyn ayaa halkaa jooga. Marka wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa u tegay nimankii, wuu la hadlay, tacsiduu ugu tegay Yaxya Sinwaar. Waa ka xunna uu yidhi hogaamiyihiina mar kale haddana inuu dhintay. Marka halkaas dadkii ku duceeyey ku jiray waa lagu duceeyey, ninkii waa loo duceeyey. Wuxuu kaloo kala hadlayaa laleeyahay arrin ku saabsan xabad joojin iyo heshiis iyo sida lagu gaari karo iyo mowqifkooda iyo aragtidooda iyo waxooda iyo sidii dhibaatada dadka haysata reer Gaza. Macluumaad badan ayaa laga siiyaa laleeyahay dadka dhibka haysta. Turkigana uu ka mid yahay dowladaha waaweyn ee Islaamka ee la rabo wax walba ha ku qaadatay dadka la xasuuqayo inuu bal wax gaarsiiyo oo uu gurbad u sameeyo. Haddaba xaalku halkaasuu maraa. Haddaba aan idin tuso marka wakaaladda wararka ee Ruushka Sputnik ayaa waxay qoraysaa saake, waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa Jimcihii wuxuu la kulmay xubno ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xarakada Xamaas ee Falastiin magaalada Istanbul kulan ka dhacay. Haddaba bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay wasiir Hakan Fidan inuu la kulmay ninka la yidhaahdo Moxamed Ismaaciil Darwiish oo ah guddoomiyaha golaha shuurada ee Xamaas iyo xubno ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Haddaba kulankaasi inta uu socday waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee Gaza, gaar ahaan arrimaha bani aadamnimada, khaasatan waqooyiga Gaza oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay maalmahan, iyo sidoo kale arrin ku saabsan wadahadallada sida ay suuragal ku noqon karaan xabad joojin in laga dhaliyo Gaza iyo sidii la isku dhaafsan lahaa maxaabiista. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan inuu gudbiyey oo uu madaxdii uu la joogay uu u gudbiyey tacsi, markaa uu ka tacsiyadeynayo isaga iyo dowladda iyo madaxweynaha Turkigaba ay ka tacsiyadeynayaan geeridii iyo dilkii loo geystay madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas Yaxya Sinwar oo dhowaan Israa'iiliyiinta ay sheegeen inay ku dileen magaalada Gaza. Marka waa kaas Turkigu isaguna xaalkaas halkaasuu maraa.